Dhammaantood dil toogasho ah ayaa lagu xukumay kadib markii lagu helay in ay dileen marxuum Isxaaq Daa'uud oo ahaa ninkii dhimirka ka xanuunsanaa, 60 jirka ahaa ee lagu gubay. Hadda dilid caadi maa, lagu gubay meel hoos tagta degmada Wanlaweyn. Muuqaalkan ma xasuusataan? Baraha bulshada ma ku aragtay maalmihii lasoo dhaafay?
12-ka nin ninkii dila waay.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Ninkan odaga ah oo isagu ah nin qiyaastii 70 iyo dhowr jir ah ayaa ugu horeeya dadka lagu xukumay dilka toogashada ah, laguna helay kiiskan in ay ka dambeeyeen ninkii la gubay. Haddaba ila dhegeyso.
Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolodhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaqbari Weyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata qabiilka ay wadnin sheeg baa lankaas walaalka maaji may leeyahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof, iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raad jooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay shan qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan.
Okay, nimankii iyaga ahaa horta maxkamad baa la soo saaray. Waxaa aan baxay muuqaal fuusta la isku riixayo, waa aragteen, oo la leeyahay 12-ka qof ninkii dilay waa 12-ka qofkii dilay waa alle hey ka alle. Muuqaalkan waa daawatay soo maha? Kugu celiyo.
12-ka nin ninkii dila waay.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Muuqaalkaas ninkii odaga ahaa ee lahaa alle hey alle waxaas ma arkin, waxa weeye dil toogasha ayaa lagu xukumay, waana ninka ugu horeeya. Sababta loogu xukumayna waxa weeye, horta ninka markii la gubayay muuqaalaa laga duubay, muuqaalaa laga duubay, muuqaaladii laga duubayay ayuu kasoo muuqday. Waxa uu weydiinayaa isaga laftigiisa, qoray buu wataa, waxa uu weydiinayaa nambarka walaalkiis. Waxaana la damacsan yahay markaa nambarka walaalkiis in Ilaahay kuma samadiida lagu soo dabo, isagana la dilo inta meel lagu ballamiyo. Dabcan sidaas bay ahayd, laakiin ninka waxaa la yidhi dhimirku ka xanuunsanaa, waxbaba ma uusan ogeyn. Dee ma nin dhimir ka xanuunsan baa garan kara nambar walaalkiis? Ninkan odaga marka sidaas baa loo soo qabtay. Rag kale oo badan ayaa iyagana lagu raad joogaa oo lasoo qaban rabaa oo dil toogasho lagu xukumay. Haddaba maanta waxa ay maraysaa dagaal beeleed baan ka qayb galay. Waxaa ma arki jiray dad dagaal beeleed inta ka qayb galaan iska naalooda, iska baashaala. Hadda waxay maraysaa iqari iqari iqari. Dagaal beeleed baan ka qayb galay, dad baan soo laayay oo soo dilay, waa iska baashaala, way dhammaatay. Iqari bay maraysaa. Soo waxaad garata maaha meel allaala meeshay noqotaba. Horta alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, dhammaantiin alxamdulilah la dhah. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Tartiib tartiibba usoo noolaanaynaa buu yidhi. Wallahi waa sax, tartiib tartiib ayaan usoo noolaanaynaa. Sababtu waxaa weeye xilli waxaa la soo maray qofkii qof dila cid isweydiinaysaa haysan jirin. Maxkamad in lasoo saaray iska daaye, qof baa qof dilay in la isweydiiyo oo la yidhi war waxaa lasoo maray waqti xabadda qof lagu dilo, qof baa inta meel isbaara ah tagu qof dilaya, markaasuu xabadii oo qofka ku dilay buu wuxuu ka rabaa meydka lacagtiisu ka rabaa. Ma ogtiin horta xilligaas in lasoo maray dadkii marxuumka uu ka dhintay, qofka miskiinka uu ka geeriyooday, markay imaadaan oo yidhahdaan nin waan ninka waana laga dilay, xitaa ma dhihi karaan yaa naga dila oo ninkii naga dila ma dhihi karaan. Meydkaan rabnaa aan asturanna markay yidhaahdaan, xabadda rasaasta lagu dilay lacagteeda laga qaadi jiray. Haye, iska daa duurkaas dad isku dilay oo maaragtay lasoo qabtay oo qaarna la raadinayo baxsada iska daayay, magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa meydku wuxuu oolaan jiray dhowr iyo toban maalin. Markaasuu miidmiidi jiray oo uri jiray oo sidaas buu noqon jiray. Ha, qof baa inta diluu meyd kale canshuuri jiro, lacag ka qaadan jiray. Ha, hadda laakiin alxamdulilah, marba marka ka dambaysa waxaan 10 sano hadda kadib ah wadanku inuu noqon doono, waxaan rajaynayaa wadamada ugu ammaanka badan mid ka mida noqon doono, sababtoo ah naftaa si tartiib tartiiba noo soo gelaysa, akhlaaqdaa si tartiib tartiiba noo soo gelaysa, naxariistiibaa tartiib tartiib noo soo gelaysa. Sidaas bay baasha ku socotaa. Ugu dambeyntiina waxaan noqonaynaa dad noloshoodu ay caadi taho, wax badan fahamsan. Hadda kiiskii ka horreeyey oo ka dhaca labada beelood oo meeshan Walaweyn isku haysata waxaa ka horreeyey 2000 iyo goormay ahayd niyow, 2021 miya, 21, 22 miyay ahayd, 23 miyay ahayd, adigu 2020kii wixii ka dambeeyey ahayd. Halkaas dagaal ba'an baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma ahayn gubitaan, wuxuu ahaa faas, qof faas lagu jarjaraayo iyo birayn, qof la biraynayo, dad la biraynayo. Dadkan marka hadda kala cararaya oo nin walba nafteeda bixi leeyahay ee dagaal beeleedku halka ka socday way isbirayn jireen, way isqali jireen. Ha, qof nool baa inta saas loo soo qabto, wallahi muuqaalada berigaas laga soo duubayay xanuunkooda la yaabis iyadoo la biraynayo. Hadda muuqaaladii kolba hadda la heli ma ogi, waa la heli karaa haddii la raadiyo, waa la heli karaa, laakiin calool xumo aan caadi ahayn bay ahayn. Dad qaab wuxuusha u dhaqmayay ayay ahaayeen, qaabkii isku dilayeen. Ha, marka way isqalqali jireen. Hooyooyinka caloosha laga jeexi jiray, hadday uur leedahay cunuga bannaanka laga soo dhigaya, halkaas bay soo marayeen. Hadda laakiin maadaama ay bilaabatay in qofkii qof dila la soo qabto oo mudankiisa la marsiiyo, maadaama ay bilaabatay, hadda waxay maraysaa gacanku dhigluhu inuu cararo oo yidhaahdo nafteeda ibixi, nafta oraday kugu aamintaa maqli jirta, inuu yidhaahdo nafteeda ibixi ayay maraysaa. Gacanku dhiiglayaashii oo dhan sidaas bay leeyihiin. Hadda raggan baa lagu raad joogaa. Waxaan rajaynaynaa marka colaadda ka jirta halkaasi in ay intaasi ku ekaato, soo afjaranto, sharcigana dadku ay ka baqaan. Adduunka oo dhan tacdiyadu ay ka dhacaan, laakiin waxa laga baqaayo waxaa weeye sharciga. Haddii meeshu aysan sharci lahaynna, waxa weeye ma jirto cid xishoonaysa. Qofku qof Ilaahay ka xishoon waaye dadkana ka xishoon maayo. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkan haddaad inala soo gaartay muuqaalka, haddaadan like saar, like saar, nagu soo bir haddaadan nagu soo biirin, ra'yigaagana qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum.